Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midaan aho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midaan aho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baatee. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baatee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Halkan qofka idinkaga muuqda waa Koosarlina. In badan ayaad daawan jirteen madadaaladeeda iyo qosolkeeda iyo muuqaalada quruxda badan ay halka TikToka ay ku leedahay nagula wadaagi jirtay. Laakiin maanta ugu dambeyn muuqaalkan aad arkaysaan ma ahan mid jillin ah. Ooyintaan aad arkaysaanna waa mid ay ku qarinaysa qalbigeeda muddo 4 sannadood ah. 4 sano ayay waxay qalbigeeda ku qarinaysay ooyintan, dhoola caddeyn been ahna way inoo jilaysay. Haddaba sababta ka dambeysay in ay 4 sano ilintaani ay caloosheeda ku qarsato, maantase ay xadkii dhaaftay, ugu dambeyna sida roobkii oo kale usoo baxdo, ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Haddaba inta aan muuqaal ku gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa haddii aad channelkanaga ku cusub tahay inaad maanta nagu soo biirto ood subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad like garayso. Haddaba Koosarlina waxaa ilmada intaan la eka keenay ee weliba sida roobka oo kale dhabanadeeda u qooyay waxa ay tahay gabadheedii curadda ahayd ee 9 bilood iyo sugeeda ay caloosha kusoo siday, muddo 4 sanana aysan arag. Sida ay tahayna waxay ku nool yihiin isla magaalo. Gabadheeda 4 jirka ah waxaa haysto familka ay ka dhalatay aabbaha gabadha dhalay, reerkiisa ayaa haysta. Sidaa ay tahayna waxay noo sheegaysaa Koosarlina in gabadheeda aragti iska daa in loo diiday wada hadal iyo sawirtoona inaan lala wadaagin. Waxa ay sheegtay dhibaato badan inay ka qabto weliba familkaasi ay ku hayaan, kadib markii ay u diideen gabadhii ee 9-ka bilood iyo sugiis ee caloosha kusoo waday, intaasna aysan arag, weliba isku magaalo ay ku nool yihiin. Caloolxumadii ayaa iga badatay, ayay tiri. Waxaan rabaa bal inaan muuqaalkeedii aan daawano Koosarlina.
Maalin walba waxaan ka ooyaa caloosha cunugtayda Sumaya. 4 sano maan arkin curadayda. Waxaa baa liigu gumaystaa, xitaa sawirkeeda waa liigu diiday. Mar waliba caloosha ayaan ka ooyaa, ilintayga socota waa ilin hooyanimo. Waa liigu gumaystay anigoo 9 bil caloosha ku wada aan rafaad ku dhalay ayaa waxaa la ii dareensiiyey in aniga dhalin. Waxaa la iga dhigay hooyo xun. Mar waliba waa is ilowsiiya, laakiin ma iloobi kari. Hooyo waa la dareemi karaa cunugeeda ka maqan oona ku ogeen meelba, oo nolosha laga qariya oo lagu gumaysta. Soomaaliya ima mudanahay anoo hooyo ah cunugaa dhalay in laigu gumaysto. Waxaan ii codsanaa inuu Ilaahay iiga soo qaado oo ii naxariis.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkaasi murugada badan xambaarsan aad ila daawateen. Run ahaantii hooyo waa hooyo, si kastay ahaato, da' kastay jirto, ha yaraato amba ha weynaato, hooyo waa hooyo. Mar walbana ubadkii laga beeray way u baahan tahay inay ku indhadogsato. Koosar waxay halis u tahay xanuunka ee 4-ta sano qarsanaysay ee maanta dibadda usoo baxay, hadduu sidaani usii haayo inay cudurro kale ay ku dhacaan. Haddaba waxaan ka codsanayaa familka gabadhaas heesta bal inay il naxariisla ku fiiriyaan. Waa ay dhashay, 9 bilood iyo sugiis ayaa caloosha kusoo waday, bal inay tusaan. Waa hooyadeed, ayada ayaa dhashay, idinkana waalid ayaad u tihiin, laakiin u naxariista ee gabadhaasi masaakiinta ah ee maanta cudur walba halis ugu jirto. 4 sano Ilaah baa idinku dhaariyey ee gabadheedii laga qarinayay, ee loo diiday inay la hadasho, oo loo diiday in la tuso, oo loo diiday in sawirkeeda xataa la tusay, in sawirkeeda xataa la tuso. Runaantii wax ka xanuun badan Dunida dusheeda ma saarno qof adiga lagaa beeray oo jirkaaga ah ee haddana nolol aad ku og tahay, haddana aadan awood u lahayn inaad maanta la kulanto oo aad laabtaada geliso oo aad muuqaalkiisa aragto, xaalkiisa sidoo yahana aadan dareemi karin. Runaantii muuqaalkan waxaa dareemi kara hooyo kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay familkaas meel kasta ay joogaan, fadlan si deg deg ah bal hooyada Soomaaliyeed ugu naxariista. Daawadayaal, idinkana waxaan idinka rajeynayaa inaad usoo duceysaan hooyo Koosarliin inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, gabadheedana inta ay nool yihiin ay dib u wada kulmaan, farxaddana ay halkaasi ku wada qaybsadaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna channelka noo subscribe garee, muuqaalkana like garee oo asxaabtada la share garee. Muuqaalkan kaan xigintaa kulmi doono, nabadgelyo.
Hooyadu waa geed harweyn, hooyadu waa lama huraan, ilmahan hooyadoodu korin qayrkoodii bay ka harin.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Ilays Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Ilays Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanaya, intaba waa uu kaa caawinayaa oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama kharfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaaba badan aad ku dhaqdo aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Ilays Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.